Xalaasha inaad wax ka cunto oo dadka wax xalaala ka iibiso oo xalaal ku iibsato oo xalaal ku nafaqayso, waxay u yaqaanaan doqonnimo iyo nacasnimo. Maalin dhaweyd nin taajira baa ii sheekeynaya. Wuxuu yidhi, nin baan is aragnay, caanuu keenaa, xooluu keenaa, daawuu keenaa, wuxuu keenaa waxyaalo badan buu Soomaaliya keenaa. Markaasuu waxaan idha, waxaa sheekada yimi, caanaha aan aniga keeno carruurtaydina waa ka cabbaan, dadka kalena waa ka cabbaan. Markaasuu wuxuu yidhi, caanaha aniga oo caanaha aa keento carruurtaada ma siisaa? Carruurtaada miyaa siisaa? Markaasuu, maxaa dhacay? Ha, markaasuu yidhi, anigu carruurtay ma siiyo, isagaana keena. Waayahay, maxaa dadka kale ma ku sumaynaysaa? Carruurta dadka kale ma ku sumayn? Dad kale ma baabi'in? Mid kale uu leeyahay, dawada aniga orod Turkiga iga soo gad ama iga soo gad maaragtay Germany ama Dubay iga soo gad. Oo maxaa dhacay, daawadii adaaba keene? Maya, daawada carruurtayda ma siiyo iyo qaarkay. Maxaa siisaa? Dadka kale aad ku goysaa miya? Mase Soomaalida kale aad ku goysaa, muslim kale aad ku baabi'isaa? Daawo dhacday, daawo fasahaday, daawo la soo qaybiyey, halkii qarshad oo intaan leekayd waxaa lagu soo shubayaa wixii la doono ayaa lagu keenaa. Nin ganacsadaha wuxuu igu yidhi, meel ganacsatada adduunka ay ka wada qayb gashaanu tegey. Markaasaa nin Ashiyada ka yimi wuxuu igu yidhi, niyo waddankiina dawladii ma ka jirtaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, ha. Markaasuu yidhi, ninka hebel la yidhaahdo taajira ma ka shaqeeyaa daawada, ka shaqeeya, ma ka shaqeeyaa daawada? Markaasaan ku yidhi, ha. Markaasuu yidhi, dawladii kama jirta. Marka meeshaada qofkaas waxa uu na weydiin jiray annaga maskaxdayadii ka weynayd xataa. Walaalayaal, se diintaada maxaa ka haraya? Maalinta labaad qofkii wuxuu noqonayaa isagii inuu Ilaahay inuu maka ma Ilaahay ma ka haraya? Ilaahay baa ku daba jooga markaas, wuu ku daba taagan yahay, ku daba taagan yahay. Hal shilin haddaa isdhaafso, ku daba taagan yahay. Dadka masaakiinta ah iyo ummadda haddaad qishi ku samayso, Ilahay wuu ku daba taagan yahay. Xukunka haddaad intaa in leeg oo qishi ah ku samayso, Ilaahay wuu ku daba taagan yahay. Diintaaduna way baaba'aysaa, wax diinoo kuu harayaa ma jira. In adeerkay keen, walaalkay keen, qaraabadayda keen, gabadhayda keen, wiilkayga keen, kan wiilkayga qaba keen, kan gabadhayda qaba keen, kan reerkayga kaa keen, waxaa kale keen, ummadda kalena ay kuu tuban tahay. Ilaahay wuu ku daba joogaa. Aday kaa go'anta, caafimaadkaaga ka go'anta. Adduunka intaa joogtaa lagugu tusaya, adduunka intaa joogto, aakhira intaan la gaarin. Xadiiska Nebigu alayhi salatu wasalaam. Marka walaalayaal, walaalayaal, raasumaalka ugu weyn qofka muslimka ay leeyahay waa diintiisa. Waxaad ku badbaadi kartaana waa diintaada. Aakhira waxaad ku badbaadaysaana waa diintaada. Haddii kale, wallaahi bilaahi, sida aayadahaas ay sheegayaan, khuduuhu fagulluuhu ثuma aljaxiima salluuhu ثuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu. Limaada? Inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Ma mushrik ba? Maya, mushrik keliya maaha. Qaarkood waa mushrikiin, waa gaalo, laa yu'minuuna billahi alcadiim. Qaarkoodna laa yu'minuuna biaayaati illah alatii yu'minuuna biha ayضa. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Iimaan labaadaa lagaa rabaa. Muxuu yahay iimaanka labaada lagaa rabaa? Waa inaad ku camal fasho oo ay kaa go'an tahay waxa aad rumaysay oo kitaabkan Ilaahay ah inaad ku dhaqanto. Taxkumu bilxaq, tabiicu bilxaq, tashtari bilxaq, wa tunfiqu bilxaq. Taasaa laga rabaa. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Markuu aayaadka Ilaahay dhinac maro oo garab maro oo waxba aanu u jeedin oo u joojin, midaan rumayn buu la mid yahay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin buu leeyahay Ilahay subxana wa tacala. Afka uu ka leeyahay waan rumeeyey, kitaabkaan jeclahay, shareecadaan jeclahay, hadhowna uu ku tumanaa, beentiisu waay, waxba kama jiraan buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Qaar munaafiqiin baa jira, saasa buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala, waxba ka jirin. Hadalka ay sheegayaan waxba kama jiro, qalbigoodana ma jiro, camalkoodana kuma jiro. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. War meesha masaakiintu ku dhimanayso oo dadna xoolahoodu ay bararaan oo bararaan oo bararaan oo bararaan, oo hal qof uu ummad dhan oo malaayiina keligiis uu isagu ka yahay qofka hantiilaha ah, oo aanay qaybsanayn, oo aanay fursaddu qaybsanayn, oo isagu fursadaha u xihan tahay, oo wax walba isaga u xihan yihiin, ummadda saasa oo miskiinkii ku dhintay, oo faqiirkii ku dhintay, oo gabadhii laga dhintay ku dhimatay, oo kii dhaawac ahaa ku dhintay, oo kii bogsanaa ku dhintay, oo kii lacagtiisa haystay meeluu isku daawaya aanu haysan, maxaa ka malayn kartaa? Maxaa ka malayn kartaa?
Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu alظaalimuun. Ilaahay gaafilka ma aha, laakiin waana la tusayaa. Famaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Imisaa aayaat Ilaahayna tusayaa, imisaa duruusna la tusayaa maalin walba, imisaa cibrooyinna la ku soo celcelinayaa maalin walba, laakiin dadaan u jeedin cibrada, dadaan u jeedin dersiga, dadaan qaadanayn wacdiga oo quluubtoodu qaasi noqotay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa fawaylu lilqaasiyati quluubuhum. Maxaa dhacay? Wacdi ma gelayo. Sababtu saas waay, wacdi ma gelayo. Kitaabka ha lagu dul akhriyo. Xufaaddii adduunka ugu badnayd baan haysanaa, musaabaqaadka adduunka ugu badan Qur'aanka annagaa ugu horrayna Soomaali haddaan nahay, laakiin laa tuqni cana shay, quluubana qaasiya, quluubta ma gelayso, camalkeenna wax kama beddelayso, musuqaas aan sheegayna waxba kama beddelayso. Sun baa dadkii la siinaya, raashin dhacay, cunto dhacday, hawl dhacday, biyo dhacay. Wallaahi biyo inta la geeyey oo laga qaaday Soomaaliya oo la geeyey laboratoriyada adduunka baa waxaa la yidhi laa tasluxu lilistihlaaki alaadamiy, uma suubana bani aadam inuu cabo, uma suubana biyahanu, uma suubana inuu bani aadam cabo, waana la iibinaya, lacagaa lagu iibinaya, meel walbuu naga galay. Marka aaw cabsidii Ilaahay? Ayuha alikhwatu alaxiba, labadaa dhurwaa waa nagu jiraan ee ma iska qaban karnaa? Qof walba naftiisay ku jirtaa, ninka madaxda, ninka wasiirka, ninka odaga ah oo kaaba qabiilka, sheekha iyo wadaadka waaba ilaawe. Dadka cilmiga iyo diinta labadaa ku raadsada magac iyo sharaf iyo xoolo way ka daran yihiin dadka kale. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah. Cilmiga Ilaahay aakhiraa lagu raadiyaa, wejiga Ilaahay baa lagu raadiyaa, jannadaa lagu raadsadaa cilmiga markaa baranayso. Laakiin xoolo iyo magac iyo sharaf iyo adiga ha lagu yaqaano laguma raadsado. Qofkii taa ku raadsadaa buu yidhi wuu ka daran yahay midkan kale oo isagu suldaanka iyo xoolaha iska raadsaday, waayo cilmi diineed buu ku raadsaday, kaanuna xoolo iyo wuxuu ku raadsaday magaca. Qofkii saa ku raadsada wuxuu yidhi lam yarix raa'ixata aljanna. Wadaadka saasa oo cilmiga diinta Ilaahay ku raadsada xoolahaas iyo magacaas jannada carafteeda arki maayo. Carafteedana 70 sano inta ka badan baa laga arkaa buu yidhi. Maalin dhawood dhalinyara waxay weydiiyeen, maxaa kugu yaab badan intaad 50-kaa sano, 30-kaa sano maraysay adduunka, nolol badan, adduun badan maraysay, bal wixii dacwada kugu yaab badnaa? Waxaan dacwada waxa iigu yaab badnaa bilaa taradud waxaan odhanayaa aniga oo aan yacni mutma'in qalbigaygu yahay, waxaa iigu yaab badan wadaad ay u hilaacday xoolo iyo magac iyo ri'aasa iyo xukun uu hilaacay baa iigu yaab badan iiguna daran. Wax celin karaa ma jiraan. Qofka caamiga aayad baa celisa, xadiis baa celiya, Ilaahay ka cabso baa celisa, isaga waxba ma celiyaan. Immunity buu leeyahay, waxba ma celiyaan. Aayad kaaga joogsan maayo, 10 aayadood kugu akrinaa haddaad tiraa aayad ittaqi illah, haddaad tiraa 10 kaleetu kugu akrinaa. Xadiis haddaad shirso 20 xadiisu kugu akrinaa oo kaleeto oo kaa horkeena meeshii uu rabay keliya uu rabaa. Waxaana idinku daliila hadda Maraykan, Yurub, maxaan kuu sheegaa, meelaha kaleeto oo waddamada xoogaa barwaaqadu ka jirto ama xoogaa xoola ay yaaliin, wadaadda baa masaajidii Ilaahay isku haysta. War masjidka maadaa leh? Ma reerkaagaa leh? Ma qabiilkaagaa leh? Ma carruurtaadaa leh? Maadaa dhistay? Maxaad ka keentay? Xaggeed ka keentay? Shalay baa lagu keena, waxaa lagu yidhi imaam ka noqo, dadka diinta u sheeg. Hadda waxaa odhanaysaa mamlakadaydii way wax soo taaban karaa ma leh. Markaasaa waxaa loo tegayaa maxkamad gaalaa loo tegayaa, haddana ma joogsanayo. Waxaasoo dhan wadaadaa samaynaya. Runtaan u sheega, wadaadaa samaynaya, cid kale ma samaynayso. Ummaddaanna waxa halaagaya qayb waxaa ka ah dad wadaadda ah baa qayb ka ah. Waxa halaagaya qayb baa wadaadda ka ah. Dadka xoolaha keenay qaar baa ku jira safka horey ku tukadaan, xoolaha dhacay ummadda cunsiinaya, xaaraanta ummadda cunsiinaya, xoolahooda dhacay. Waxaa ku jira qaar safka hore ku tukanaya, xajkii cumradana kaaga horreeya. Marka magaca afka laga sheegta waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Jacaylka xooluhu cid walbay gelaysaa, wadaaday gelaysaa, sheekhay gelaysaa, nin caadiyay gelaysaa, nin madaxay gelaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo.
Dadyahu muslimkaa, Ilaahayna run ha loo sheego. Khudbaddii iiga horreysay khudbaddan waxay ahayd: "Ittaquu Llaha wakunuu maca asaadiqiin, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum." Haddaan Ilaahay run loo sheegin, Ilaahay agtiisa waxba lagama guranaayo.